Karoona daran yahay oo uu dila yahay oon daawo loo hayn, dunida tilmaantaye. Karoona daran yahay oo uu dila yahay oon daawo loo hayn, dunida tilmaantaye.
Taa waxaa daliilu ah inta uu dhallan degay ama waalidkood dilay, dayacanon daryeel haye. Taa waxaa daliilu ah inta uu dhallan degay ama waalidkood dilay, dayacanon daryeel haye.
Digtoorada, dabiibkiyo, culimaaudiinkiyo, duqaydiyo waxgaradko, waa inaynu darisna digniinaanta bixinno. Inkaaroona daran yahay wax dabiiba loo hay, inuu fayras daran yahay wax dabiiba loo hay.
Kulanti wanaagsan daawade, meel kastoo joogtaan. Waxaanu ku sugannahay cisbitaalka iyo jaamacadda Edna Aadan Ismaaciil. Barnaamijkan waxaan ugu talagalnay sidii bulshada aan uga wacyigelinayn xanuunka coronavirus ama COVID-19 loo yaqaano, oo bulshada jahawareer iyo dhibaato ku haya caalamka. Edna Aadan Ismaaciil waa dhakhaatiirta waaweyn ee adduunka cilmiga u leh xanuunada kala duwan iyo siyaabaha la iskaga ilaalin karo ama looga feejignaan karayo. Haddaba Edna Aadan Ismaaciil waxaanu ka waraysanay sidii looga wacyigelin lahaa bulshada, taas oo ay ku wacyigelisay sidii ay iskaga ilaalin lahayn xanuunka iyo siyaabaha loo kala qaado.
Fariintaydan saaka waxay u jeedaa oo u socotaa ummaddayda Somaliland, dadkayga aan jeclahay oo aan Ilaahay uga baryayo in Ilaahay cudurkan coronavirus uu keeno ee axmaqa ah, ee dilaaga ah, ee adduunkii gumaaday inuu inagana inaga badbaadiyo. Cudurkanu sida aanu idhi waa axmaq, cid uma tudho. Siduu u galay ummadihii inaga awoodda badnaa, inaga awood iyo dhaqaalo badnaa, siduu u galay way nagaa aragna. Wuxuu dhex galay dal walboo adduunka ah, dal muslina, dad gaala, Yuhuuddii, kuwii aan diinnaba haysan, kuwii cadcaddaa, madoobaa, timo dheeraa, nooc walba wuu galay. Innagana hadduu ina soo dhex galo oo inagu fido, hamba inaga reebi maayo. Inagoo markii horeba afar yaryar ahaynoo markii horeba aan itaal hayn. Markaa marka hore horta Ilaahay baynu ka hoos galaynaa, laakiin waxaynu qaadanaynaa talooyinka wax ku oolka ah ee ila iskaga gartay in haddii Ilaahay inaga aqbalayo la iskaga ilaaliyo xanuunkan. Sidaynu horeba u sheegnay, cudurkan wuxuu dilaa qof dayacan. Mar haddii aad garanayso meesha dhibaatadu kaaga imanayso, dee meeshii baa la iska moosaa, la iska ilaaliyaa, laga feejignaadaa, laga taxadiraa. Waxaa la xaqiijiyey in xanuunkani dheecaanada afkeenna iyo sankeenna ka soo baxa inuu ku soo dhuunto oo ay noqoto siyaabaha la ysaga qaado. Haddaan hindhiso, haddaan xanuunkan qabo oo aan hindhiso, intii ag joogtay ayaan qaadsiinaya. Haddaan qufaco oo qufacaygii uu tuuro Wixii sambabadayda ka soo baxay cudurkii baan fidinaya. Haddii aan ku siinsado farahayga ama aan candhuufta iskaga bi'iyo oo aan albaabkii taabto oonoo sii socda, ka iga dambeeya isna handaraabkii taabta, isna xanuunkii farihiisuu ku qaadayaa, oo hadhow markuu wejigiisa ama afkiisa taabto dee wuu isqaadsiinaya. Marka isqaadsiintii si dee badheedha oo dee qofna intuu qof kale ishortaago wejiga kaa qufici maayee, waa si lama filaana buu qofkii u qaadaya. Markaa taxadirkii ayaa loo baahan yahay inaynu sii xoojinno. Waxaan aada iyo aada uga naxaa markaan dayaca dadkeennaa arko. Marka dowladdu tidhaahdo makhaayadaha ha la xidho, ha la xidho uun maaha go'aan la iska gaadhay. Maxaa loo yidhi ha la xidho makhaayadaha? Makhaayadahu waa meel bulsha isugu timaado, waa lagu sheekaystaa, miis baa la wada fadhiistaa, waa la kaftamaa, maalinta o dhan halkaasaa lagu sheekaystaa, habeenkiina waa fiidkiina waa lagu caweeya, warbixintaa lagu dhegaystaa, radiogaa lagu dhegaystaa. Waa meeshii bulshadu isugu imanaysay oo waa run oo waa wax wanaagsan oo la jeclaa oo wanaagsanayd bay ahayd. Waxayse noqotay meeshii xanuunkii uu fursad u helayo afarta qof ee ishor fadhiya markay wada sheekaystaana hawadoodii isgaadho, dee afartii isjeclaa ee saaxiibka ahaa ee isi soo doonanayey ee marwalba meeshaa wada fadhiisanayay ayaa isu tabinaya, ayaa xanuunkii isu tabinaya. Waxaa la yidhaha corona waxay kuu soo raacdaa saaxiibkaa, waxaad u geysaa kaad jeceshahay, waxaad hadhow usii geysaana ubadkaa. Qofna isma laha xanuun magaalada ka soo qaado ama baskan ka soo qaad ama makhaayadan ka soo qaad ama koobkii aad ku cabteen saani loo maydhin ka soo qaado aad hadhow ubadkaaga iyo oordaadii aad u geysid. Laakiin side waa taxadir la'aanta waxa uu qofkan ugu geynaya. Waxaa baryahan la yaab leh waxay qofka xidha sanka xidha ee dheecaamadiisa dadka ka xidha, kuwoodana iska xidha. Waa lagu qoslaa, waa waxaa la corona corona oo dhagxan bay ku tuurtuuraan ciyaalku. Dee waa doqoniimo, waa doqoniimo, waa badownimo. Waxaan ka codsanayaa dhallinyaradeenna iyo waalidka haddii carruurtoodu waxaa samayso inay ka edbiyaan, waayo qofkan iska kaa xidhi lahaa ee Ilaahay garansiiyey taxadirkaa bal samee in hadhow uu isaga furo wixii uu sanka iyo afka ku daboolayay, carruur yaryar baa kugu qosli. Dee waa wax la yaab lahoo ku qosol leh, taasaa ku qosol leh. Doqonnimada intaa la eg, carruur baa iigu qososhay baan isaga furay, taasaa hadda wax lagu qoslo ah. Haddaba yay doqonnimo ina qaadin, yaynaan dayac u dhimanin. Hadduu inaga dhex dilaaco waxay naga hadhi maayaan. London waad maqasheen, ilaa ra'iisul wasaarahoodii buu gaadhay. 44 maalmood hortood ayaa keeskii ugu horreeyey u dhintay corona. 41 maalmood dabadeedna maalin walba oo Ilaahay soo rogo waxaa u dhimanayay corona 973 qof. Bal hadda xisaabi marka maalin walba 970 qof ka dhintaan, dee baaqigayga naga soo hadhaya waa maxay? Baaqi inaga soo hadhi maayo oo qofkii keliya inaga dhintay inaan ka maarmayn, oo inuu qof kaliya inaga dhinto dooni mayno. Inaynu Ilaahay ka hoos gallaanu doonaynaa, inaynu faraxalkaa badinaanu doonaynaa, inaynu sankaa kala xidhanaanu doonaynaa. Dumarkoona niqaamkiini xidha, raggoona sanka xidha, aynu meel uga soo wada jeedno oo aynu kiina badheedhaya doonaya isagoo aan dan ka lahayn naftiisu, dee yuu ina galaafanin. Ka badowga ee aan fahmaynin yuu ina galaafanin, ka doqonka ahee aan fahmaynin yuu ina galaafanin. Ee intiina badan Ee wax garanaysaa, ka yar, tirada yar ee aan wax garanayn, tayeenaan baadi u noqon. Marka anigu waxaan leeyahay, farihiina dhaqda. Anigu waxaan kuwan u gashanahay wayday cisbitaal baan jooga, dee xanuuno badan baanu ku dhex jiraa. Inaan qofna wax qaadsiiyo dooni maayo, inay anigana iga qaadaan dooni maayo. Waxaan qof kale ka soo qaaday qof kale usii gudbiyo dooni mayno. Waa wax markaan wax ka dhalanayno loo xidhaa, waa markaan wax qalayno loo xidhaa, waa markaanu qof nadiifinayno u xidhannaa. Marka aanu wax qalayno, wax dhayayno, dee sankaanu xidhnaa. Waa nabar nadiifa oo ur uga xidhan maayo, laakiinse neeftaydan ayaan ka xidhanaya inaan meeshii qallayd ee aan tulmaha ka gurayey inaanay neeftaydaasu aanay wax caabuqa u keenin. Markaa taxadirkaa weeyaan. Markaa taxadirka aynu wada samayno. Waxaan doonaya dadkayga aan jeclahay ee Somalilandow, waxaan doonaya inaad kelmadaydaa dhegaysataan. Hanbay inaga hadhi mayso haddaynaan meel uga soo wada jeesan. Waxaan doonayaa waagu markuu beryo aroorta, haddii Ilaahay nagu simo, inaynu Hargeyso sanka wada xidhan aynu u soo toosno, oo qof walba sankaaga xidho, oo qof walowba ka aan xidhan la yidhahdo, "War soo xidho sanka." Oo inta badanee wax garanaysaa inta yar een wax garanayn ay waanisaa oo ay tilmaantaa. Waxaan doonayaa bulshadu inay iyadu gaadh iyaduna iska ahaato, dalkana gaadh ka ahaato. Waxaan doonayaa bulsho weyntu inaynu meel uga soo wada jeedno. Wax farifool ma dhaqday Soomaalidu tidhaahdaa. Dowladi keligeed wax qaban kara mayso. Dowladi waayo waa innaga dee, waa dadka, waa bulshada, waa innaga, waa ummadda, waa ka wax garanaya, waa ka damqanaya, waa ka waanada dhegihiisu u daloolaan ee maqlaya. Marka waxaan leeyahay, hooyo, Ilaahay wuu ina jecel yahay, waayo iminka wakti buu ina siiyey aynu isku diyaarino, oo wuu inagu yar yahay. Siduu Londonba uu mid iyo laba iyo afar iyo shan iyo toddoba iyo 20 u noqdeen, intaynaan gaadhna aynu tabaabushaysanno. Culimaadudiinka waxaanu marti uga nahay inay dadka wacyigeliyaan oo waaniyaan, oo waanadeennaas waa isku mid hadday dhakhtar ka soo baxdo iyo hadday culimaadudiin ka soo baxdo iyo hadday waalid ka soo baxdo iyo hadday qof waxgarada ka soo baxdo. Waa waanadii un weeyaan wax inoogu hagaagayeen. Ee meel ma uga soo wada jeesanaa haddaba? Ilaan sidanu si maaha. Dayacani dee wuu ina galaafanaya. Caruuraha waalidkaa u horseeda aroorta ku waaniya carruurtii. Maxaa tahay? Hooyo Maxamedow, Caashaay, Axmedow, hooyo, edeb darrada ayaan suuqa yaanaan maqlin inankaaga qof sanka xidhan ku qoslay ama dhagax ku tuuray. Waayo dee sidaad inankaaga u jeceshahay ayaa qof walba ilmihiisa u jecelyahay. Anna waan idin wada jeclo, ubadkaygii baa tihin. Waxaa la yaab leh makhaayadahan intay hoosta ka xidhaan halkaa shaahi haddana ku siinaya, oo dayay ka dhuumanaya, yay khiyaamaynayaan tolo. Dowladdii baa tidhi hala xidho, lakiin waanu iska furanaynaa. Oo yay khiyaamaynayaan tolo? Naftoodii bay khiyaamaynayaan. Markaa ayaynaan nafteennan khiyaamaynin, aynu meel uga soo wada jeedno, aynu is ururinno, aynu isbasrino, Ilaahayna ka barno inuu inaga badbaadiyo. Waxyaabaha in badan waxaynu ku celinaa farxasha, farxasha. Dee farxasha biyo faraha geliyuun maaha, waa faraha maydha oo cidyaha iska gura. Waxaynu Soomaalidu waxay odhan jirtay, "Cidyaha dhaadheer shaydaankaa hadhsada." Dee waa runoo, shaydaankaa hadhsada oo cudur baa shaydaana. Shaydaanka ka weyn cudur waa kee? Iska gur. Meel cudur ku hadhsado iyo meel shaydaan ku hadhsado laduba ha waayeene. Cidyaha iska gura, maydha, jir fooldhaqashada badiya, weysada badiya, faraxalka badiya, nadaafadda badiya, kala yaro durka, laba laba tallaabo isu jirsada, meel ha ku wada ururina, meel neeftiinu iska gaadho ka kala fogaada. Gurigaagana balaayo buulkaygaan kaa hoos galay waxay ku dhaanta male. Qofla buulkaaga yar iska hoosgal, buulkaaga yar ka hoosgal. Magaalo iyo bulsho iyo waxay wadato garan maynee.
50kaad baska la raacdaa mid qabo unbaa ku filan oo idin wada qaadsiine. Midaad casuntaan ood wax ku wada cuntaan baa idin qaadsiine. Mid makhaayad kaaga horreeyo koobkii uu ku cabay aan saani loo maydhinaad dabadii ku cabtay baa ku qaadsiine. Islaantaada yar koobka yar ha kuu kariso, koobkay falaastaada yar guriga taalla iyo koobka yar inantaada kuu soo maydho ama adigoo gacmahaaga ku soo maydhato, wax kuu dhaamo male. Waxaa maanta cisbitaalkan jooga dhowr iyo toban dhakhtar oo aan odhan karo dhakhaatiirta Somaliland ugu wanaagsan, Ilaahay hadaya, wiil iyo gabadh bale ayaa jooga. Waxaan diyaar u ahay inay wareegaan oo xaafadaha tagaan, inay dadka soo wacyigeliyaan, waayo berrito Ilaahay ma keenay haddii baad xanuunsatay waa kuwaad u iman lahayd. Marka inaad waraysataan, waa idinka idinka mid yihiin, waa Somaliland, waa dadkoodii, waa dadkiinii, waa dalkoodii, waxa weeyaan waa danteennii weeyaan. Marka annagu waxaanu tamar waxaanu leenahay waxa weeye dee dadkii wax inaan wax barro, wacyigelintana shaqaalaheena siino. Dee 1500 oo shaqaala iyo ardayaba meesha joogay oo imikaba online ku qaata duruustii ku qaata. Dee horta wacyigelintu waa taa weeye, waa mid joogto ah. Wixii lagu sii hagaajinay diyaar baan u nahay, wixii wax inoogu hagaagayaan, wax inoogu badbaadayaan diyaar baynu u nahay. Ee taladeenu aynu la nimaadno oo aynu meel uga soo wada jeedno oo idinkuna riix waxaan waxaasaanu diyaar nahay, maxaanu qabanaa, oo is abaabula oo guddi dhalinyaro iyo samaysto xaafad xaafad oo samaysta dhalinyaro intaa fasaxa aad ku jirtaan iminka samaysta oo online ku samaysta oo ama meelaha wixii la qaban karo aynu qabanno. Horta waxaynu nasiib ku leenahay inayn dowlad inoo damqata. Horta in Ilaahay ina siiyey baa horta mahaddaa leh, Ilaahay baa mahaddaas aan ugu naqaya. Dowlad u damqata dadkeeda oo sharciyadaa u soo saarta oo barnaamijyadaa u soo dejisay in Ilaahay ina siiyey baa horta mahaddaa leh. Markuu qof yidhaahdo dowladdii baa nagu tacadiyeysa oo amarkii ay soo saartay baanu fulin weyno, haddana way nagu tacadinay, dee keebaa gardaran? Inaadba caqli baad leedahay. Horaan u idhi coronavirus doqonuunbay dishaa. Waxaan doonayaa caadadii aynu kala nimi badownimadii aynu ku soo dhaqannay ee miyi iyo magaalo ku joognay, markaynu magaalo nimid waa inaynu sharciga u hoggaansanaana. Haddaan sharciga la raacin oo discipline meeshii jirin, waxba inoo hagaagi maayaan. Waxa wax lagu wadaa ee wax lagu hogaamiyaa ee wax lagu nadaamiyaa ee wax lagu horumar lagu gaadha waxa weeyaan sharciga iyo u hoggaansanaantiisa. Haddii sharci soo baxo oo kii jebiya ciidanka lagu soo saaro, dee tacadi maaha, waa dembi buu galay. Dembina wuxuu ka galay dadkii masaakiinta ahaa ee uu waxyeello u geystay, neeftiisa iyo xanuunkaa uu u soo jiiday u gaadhsiiyey ayaa markaa laga qabanaya. Dembiiluhu waa isaga, dembiiluhu waa ka sharciga jebiya, dembiiluhu waa ka u hoggaansami waaya sharciyada iyo shuruudaha lasoo saaro. Marka ayaynaan kuwaa noqonin makhaayadaha, mafrashyada, jaadkii oo la farafareeyey, mafrashyo la wada fadhiyo, isagoo markii horeba jaadku markii horeba koroono iyo la-aanteedba aanu waxba kuu soo sidin, uu jeebkaagii gubay, uu maskaxdaadii gubay, uu mustaqbalkaagii gubay, uu gurigaagii dab ka shiday, uu carruurtaadii kugu diray, uu waxbarasho ku seejiyey, isagoo intaasoo dhan kuu geystay, haddana isagii baan la dhuumanaya oo aan la jirayaa oo aan dadkaygii ka jirayaa. Dee meel nama wada qabato. Qofka keligii meel la fadhiisanaya, gurigiisa la tegaya, meel baydhsan la fadhiisanaya, wuxuu cunayo wuxuu kale isagay u taalla. Laakiinse markuu afar meel isugu yimaadaan iyo 40 meel isugu yimaadaan, dee waa gardarro. Waxaan wax magaalo joog xumo lagu tilmaamo weeyaan. Waa magaalo joog xumo fool xun weeyaan. Waa magaalo joog xumo halisa weeyaan. Waa magaalo joognimo axmaqa weeyaan. Waa magaalo joognimo badownimo ku lifaaqan tahay weeyaan. Waxaan kuleeyahay, waxaan soo jeedinayaa oon idinka baryaya oo aan idinku baraarujinaya inaad waxyaabahaas bal hadda balkana ha inoo noqdo, wixiin wax ku qaadanayna ha noqdo, oo dhalinyaradan yaryaree 17 jir, 19 jir, 20 jirada subaxii intay soo toosaan Qoryaha qaadanaya ee caleemaha halkaa la fadhiisanaya. Hooye, wax baro oo wax qabso oo shaqaysta oo wakhtigaaga ka faa'iidayso oo maskaxdaadan u tudh oo ilkahaagan u tudh oo ilkahan daatay ee madoobaaday ee qudhmuun ee fool xun isaga tudha oo jeebkan u tudha oo caruurtaadaa kaaga baahane, ooridaada kaaga baahane ugu tudh. Markaa eedo waxaa iga keenaya dareen iyo damqasho, waxaa iga keenaya kalgacayl, waxaa iga keenaya Somaliland jacayl, waxaa iga keenaya inaad rajo leedahay baan arkaa oo dayacan tahay baa ii muuqata. Marka maxaa loogu dhuftaa baa layidhi, waa sii dheerayso, idinka dayn maayo qaysaraanta, waa idinla daba taagnaanaya, waayo dee idinkiibaa iga lumaya oo dadkiibaa iga lumaya.
Karoona daran yahay oo uu dilaa yahay oon daawo loo hayn, dunida tilmaantaye.